Bal fiiri, Laascaano Soomaaliya o dhan baa isugu tagtay, Daarood baa isugu tegey, Garowe waa la isugu tegey, Baran waa la isugu tegey, Kismaayo waa la isugu tegey, guri kasta oo Kablalax leeyahay waa la tegey, Jigjiga xataa waa la tegey. Weli miyaad haysan guri Mareexaanoo Daarood oo dhan isugu imanayo? Waayo aad dadka uga duwantihiin marka? Idinku ma eeley baa tihiin marka? Ma eeley caadiya baa tihiin oo aan gurigooda la iman karin oo la martay karin? Anaa kuu sheegaya. Waayo dadku waxay u tagaan ninka wax haysta, dadku waxay u tagaan ninka amnigooda iyo ciidan haysta oo laandheeraynayo oo dowlad haysta baa loo tagaa. Qof yar oo guri baadiye ah degan oo biyo caraqa haysta maxaa lagaa
Mareexaanow, doobiya afka u furaa. Waxaa laga sameeyaa 8,000.
You're not Important.
Gala dagaalka.
Important ma tihid, muhiim Daaroodu ma tihid. Qof yaroo sada ah oo gebigiisaba kurtuna oo eelay wiiqa oo ubixii kacaanka ah baa tahay. Halka milyanoo ubaxa kacaanka ah baa kugu dhex jira. Adiga ruuxa kada waxa laga yaabaa inaa ubixii kacaanka tahay, carruurta yaryarayd oo Jaalasiyaad, kuliyadda Jaalasiyaad lagu koriyey inaad tahay baa laga yaabaa. Maadaa qabiil caadiya oo nool oo socon kara ah. Anugu waaba yaaba reerkan DNA-gooda waa in dib loo baaro wey, dib waa in loo baaro wey. Waa shubka ciyaalka uu sheegay buu Doobiya ka haray waagii eelayda ahayoo geda galay oo baar dheero galay buu Doobiya ka haray. Ku khasaaray waxay leeyihiin eelaygan hadda kuwa ay soo qoray saaxiibadaya, ar boqor naga dhac eelaygan, eelaygu dhalay oo uraya ha noo dilin, isagaa afka nala soo galay, muxuu naga soo raadiyay marka? Qofkan eelayga ah oo tol la baxsada lahayn oo qabiil ahayn oo Mariixaan ayeenba ogeynba eelayga ah, muxuu soo doonay? Adeerow, dad baanu kuu caynay kurtun kurtun dhalay oo gebigiisaba webiga biyihiisa biyuhu
Dee ninka afka u fura Mareexaan oo afka sida uu afka u fura ninka odayga sida uu afka u fura, bismillah, ninka waa lagu dhooqaystay.
Inaa ilaahi raajicuun.
Muxsin, waxaan ka cabsanayaa sharuud marka kulato inuu qolka damiyo baan ka cabsanayaa.
Waxaanu muxuu
War afka u fura.
Doobiya afka u fura.
Doobiye afka u fura mise elaygan waxa lagu sheegayaa runoo lacag kuma khasaaranaysaan miya?
Diyaaradda qulqul
War ninka afka u fura. Wax lagu dhooqaysto 8,000.
Wa inaa ilaahi Siciidow, gasho, gasho, Siciidow, gasho eelayga, eelayda ha la wada gashado caawa, oo eelayga ha la waso, oo eelayga ha la dhibo.
8,000 baa lagu caayayaa.
Siciid ma jooga u malayna, anaa kusii soconaya. Marka waxaa dagaalkeenu ka bilowda waxayd anoo Hawiye haysta oo Hawiye leh kaare isla dhaca oo dhibi isla dhaca oo kursiga ii banneeya anigoo leh baad isoo doonatay, adigoo sida yara ah, qol yar Muqdisho kaga xiran, guri kiraa degan, afar wiiloo murursadaa ku waardeeyaan, ku kafaalo qaadayaan baad joogtaa.
War Mareexaan oo doobiya afka u fura, hal diyaarad baa laga sareeya qulqul.
Maalintuu imanayo wuxuu la yimaadaa 200 oo wiil buu Deni la yimi, Axmedoobna 200 oo wiil buu la yimi, gaangis gaangis dhalay, wiilal saa isu tuurtuuraya oo kablo la xollaan dheeraynayo baaruudi ka soo urayso baa Muqdisho yimaada. Adigana afar murursada baa waardiyaha ka haya, xataa afar Mareexaan oo waardiyeysa waa la waayey. Maxaa raadinaysa marka? Saasaad doonaysaa inaan qabiil laandheeraa iska dhigtadoo curad curad iyo aanu ku niraahno qalbiga lagu ilaaliyo. Qalbiga lagu ilaali maayo.
Dagaalka gala, kablalax ka cabsaninaya sida uu dagaalka gala, kablalax bay ka cabsanayaan.
Qalbigaa lagu jebinayaa, Qalbigaa lagaa farafaraynaya bowe, qalbigaa lagaa farafaraynaya.
Muxsin oo qolka naga xir bay leeyihiin. Dadayare Qolka naga xidh Muxsin bay leeyihiin.
Waayo reer yar oo kurtuna adiga murursadaha ku dhaama.
8,000 baa laga sareeya. Doobiya afka u fura, afka u fura doobiya.
Firi, firi, waryaa, curad uraya oo gablana oo kurtun kurtun dhalay oo biyo caraqale cabbe baa tahay waryaa. Murursada Muqdisho ku dhex dagaalamaya hubbuu haystaa. Maxaa haystaa adigu? Maxaad haysataa? Gablayon gablan ku ahaaday, murursadaa ku waardeynaya xataa oo madaxweynahaaga hore amnigiisa sugaya. Maanta gacan murursadee baa ku jirtaa. Ma dagaalami kartaa? Hub ma haysataa? Reer isdifaaci kara ma tahay? Axmedoobahana nagu wareeriso maalinta ka mudaharaadayso ma u tegi kartaa Kismaayo? Ma ugu tegi kartaa? Ma la dagaalami kartaa? Lama dagaalami kartid niyow. Adiga iyo Kurdida isku mid baatin. Qayb Axmed Qoorqoor bay hoos joogaan oo Qoorqoor baa u taliya, qayb Deni baa u taliya, qayb Axmedoo baa u taliya, qayb Mustafa Cagjar baa u taliya. Kurdi kurdi dhalay baa tahay niyow. Curad Kurdiya curad Kurdiya baa tahay.
Dhe bal ninka afka u fura, ninka afka u fura, annaga
Orniyo curadkan Kurdiga ah.
War doobiye afka u fura.
Curadkan Kurdiga ah niyow, idhaafiya niyow, kurdigan kurdigu dhalay. Waryaa, qabiil baa tahay marka. See baa u sheegan kartaa anoo fadhiya meeshan oo madaxweyne ugu horreeyey oo Daarooda oo madaxweyne wasaare ugu horreeyay ah?
Doobiye afka u fura Mareexaan oo gala dagaalka.
See baa afka iila soo geli kartaa marka? Sidee baa aniga igu soo doondoonan kartaa marka adoo eeleeya oo eeley
Mar qofkan yarka cafis u fidi, ma garatay? Mar
Aan waxaa Muxsin naga siidaa marka.
Ah, ma
Ninkan dib baa looga imanaa, ma hadlina, maxay tahay?
Sagaarada.
6 daqiiqa hadlaysaane, 30 daqiiqa.
Oo hadda sida yare meyntaa lagu dhooqaystay, sida yare
Ugaas afka 30-ka dambe u dhooqaysanayaa.
Sagaarada, sagaarada.
Subxaan Allah.
Ugaasku 30-ka dambe u dhooqaysanaya.
Waxa sagaarada ah, saaxiib.
Cidlooni waaba ee dhalay hal
Ugaas sii cabay, ugaas sii diyaarso isbiikaradaada waa dhooqaysanaysaa.
Eeleyga.
War ugaaska afka u fura.
Fiiri Oo ka fogo marka, Muxsinow, qofkan yar oo eeleyga ah oo homelesska ah oo bacda ku sita, waryaa, Yurubta bari oo istareedada Yurub taagan iyo Mareexaanka waxba isma dhaabaan.
Qofka Mareexaanka baca buu ku sitaa dhabarka. Waxaa arkaysaa Muqdisho isagoo dhex taagan ama Garowe dhex taagan ama Kismaayo dhex taagan. Ma qabiil caadiya baa tihiin oo noolaan kara oo laandheeray kara oo humbaalayn kara? Waryaa, anigu wiil Majeerteena baan ahay ama wiil Hartiya baan ahay. Puntland iyo deegaamadaas dhan, SSC ilaa Waqooyi Bari baan ka humbaalaynaya. Absame wuxuu ka humbalaynayaa Jubbaland buu ka humbalaynayaa. Geri Kombe wuxuu ka humbalaynayaa Tuli Guuleed ilaa Faafan buu ka humbalaynayaa. Maxaa tihiin idinku? Ma qabiil baa tihiin? Reer yar oo curad ku faanoo yidhaahda curadkii Daarood baan nahay baa qalbiga laydinku dhisaa. Curad ma tihidin. Gabar yar oo Daarooda baa tihiin.
Afka u fura doobiye Mareexaan oo gala dagaal.
Gabar Daarood baa tihiin.
9 daqiiqa lagu dhooqaysanaya.
Waryaa, waa in laydin waardiyeeyaa idinka. Waa in sidii daynasoorka inaydan dabar jarin, waa in laydin waardiyeeyo wey. Reer yar baa tihiin, waryaa. Reer yar oo xataa hatay madaxweyne noqdaan aan guri lahayn baa tihiin. Guri ma lihidin oo guri ma dhisan kartaan. Bal Farmaajo waa kaas, hal guri uu maanta Caabud waa ka dhistay ama Geda ka dhistay ma haysaan. Muqdisho ma haystaan, guri uu ka dhistay ma haysaan, ma haysaan. Anaa guri u dhisay oo kuwii qaawun baa guri u dhistay.
Rastaman, 2000 baa dhiman.
Ciyaalka TikTok TikTok oo dhan baa guri u dhisay.
Muudgal marka.
Yow afkayna ka
Hadda muudgal. Hadda
Boqorka ayaan 2000 lagu aamusiin. Afka u fura boqorka.
Acuudu billaah billah. Doobiyow, ugaa soo bax. Qofkii rabana booskaasna qof baa iska leh. Qofka rabaa un soo qabanayna doobiyo.
Furi boqor cafis.
Warniyo horta ninna maalin buu yidhi nimuu yara hamaagaayey markaad nala marqaamaysay waad hadal macaanayda markaad naga maqnaatana. Niyo horta dhabayacad horta kablalax wax la yidhahdo mama jiraanba.
Naftii waa kusoo noqotay sidaa ogaas.
Maya, wallahi bilaa ninkaa hidi ma gaarsiiyo. Fiiri, anigu dad waxa weeye haddii aana meesha ka soo bixin hidi ma gaarin. Niyo horta dhabayacad, dhabayaco xun oo nasaqan oo khaniis ah oo makhnuud ah oo Ilaahay nacay oo waxa weeye maanta Deni nin Nigeriana qaba. Fiiri khaniisnimo heerkaa ka gaarta ilaa inaa caytintaa bilowda moogta haddaa lagu naarayaa liyo hataa igama xanaajin karta adiga. Deni khaniis nin Nigeriana qaba, adiga waa isqalqalloocisaa, waa aragtay nin Sweden ah baa ku qaba. Nac Allah dhabayaca ku yaal nolol ma haystaane. War ninna maalin buu yidhi nimuu yara hamaagaayey markaad nala marqaamaysay waad hadal macaanayda markaad naga lacalatulla caleyk. War waxaa liyo hataa warkaa caaya oo ku qoslaa, wallahi bilaahi asagu waa xiiqsan yahay, hiid baa gaaray, wuu isnacay. War horta niyow dhabayaco Soomaali fiiri, maanta qof kasta oo la caayo waxa la warma dhabayacaad waa khaniis, waa maqnuud, dhul abaarahay degan yihiin, biyihii baa qaadaya, Carab Saalax bay la dagaalamayaan 2026. Fiiri, seere b baad noqotay. Carab Saalax baad maalin wata Gaalkacyo kaa qabsada, baraafuun baad maanta u wadataa Hawiye inaad ku buufiso. Fiiri waraa ma naag dhilaad fiqi baad ku buufisay oo maha salaad baad ku buufisay oo futada waxa weeye waxaad u dhigataa Habargidir oo Sacad baa ku eryanaya oo sunguduud baa lagaa qaaday Fiiri, oo sunguduud baa lagaa qaaday oo makhnuud falan baa tahay.
War Kenadiid afka u fura, laba diyaarad baa laga
Bal hadeeg, war nina maalin buu yidhi nimuu yara hamaagaayey markaad nala marqaamaysay waad hadal macaanayda markaad naga maqnaatana cidlaad moolbiyaysaaayaba munaafiq baa tahay sidii qola Majeerteen ah. Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagii ah ayakaa afkana malab ka dhiga uurmariidna ah goortay muraad leeyihiin wada macaanooyin goortay mire kula rabaan kugu maroojooyin qoomiyaddii dumar maamulaa sida Majeerteenka iyo mow dameer lagu raraa madax ma reebaan. Murug maarug weeyaa la yidhi oo macnaawi ah, mujrimiinna weeye iyo gaalada macallinkoodii. Ninna waa mootiyaa maahirkii u kaca ragga nabarra muuqdaa ee dharbaax kaga mabsiinaya shisheeyaha ma maagaan oo way u madax nuglaadaanay miyi iyo mataanihii dhalay iyo ficilla doofaarka waa iskala mid oo Daarood uu Majeerteen ku jira ma ihi baa dhaanta. Fiiri hataa waa lagu yasa nacladii ku dhasho naclaa ku yaalay. Waryaa maanta sunguduud baa lagaa qabsada oo Sacad ay kaa qabsadeen, ma hadli kartid. Tolkaabaad u xoog weyntahay. Mar laylkasaad waxaad leedahay futada ku kala qabanaysaa, mar Dhulbahantaad futada ku kala qabanaysaa. Fiiri hiidkaan gaarsiiso arg.
Maanta dhe futa iyo khaniis anuu ku oran maayo, Farmaajana oran maayo, waa la qabaa, laakiin reality ka hadla, factiska qofka guba. Adiga ninkii aeroboorkiisii ay Surra ka qabsadeen baa tahay. Ninkay Surra intay ka qabsadeen calanka Puntland intuu balan balle suray lahaa Majeerteen iyo Kablo laxo noo soo gurmada baa tahay. Niyo ninkii shalay Habargidir cayr oo yar oo Cabdi Iley ka ridaayay baa tahay oo uga soo gurmanaya baa tahay. Kurtan iyo kurtan ku dhalay haddaan Kablalax afarta geesba kaaga gurman, ma qabiil caadiya baa tahay oo istifaaci kara miyaa tahay? Yaa way cidda aeroboorkiisi liifka la saaray? Yaa way Huurshe cidda laga qaaday oo tollo ayay bilaabay Daaroodoo noo soo gurbada? Yaa way reerka intay annaga intay nabideen naf si aan ugu soo gurmanno calanka Puntland balan balle suray? Yay ahayn? Maana adeerka ahayn? May ilma adeerta ahayn? Bal Surraa ku baacsanaya Surre.
Caaw dhan ma rabin inaan arrimaha galo, arrimo kale aan baka hadlaya innaga noo dhexeeya, laakiin howlo kalaa gashaan dan tahay. Suraa ku baacsanaya 2026. Reer yar baa tahay aan isdifaaci karin iyo reer yar oo qabiilo yar yar garaacayaan oo xasharaad garaacayo baa tahay. Qabiil baa tahay adigu. Miyaadan sida yare ahayn oo sadaqa ah oo gebigiisaba marxuuma maadan ahayn? Ninka la yiri adeerka haddaan wax yar ka taabto, ninka la yiri madaxweynea tahay oo yiri wax walba ma ogeyne.
Anytime qofka rabto waa kusoo qaban karaa booska iskale Qofka sareeyaa iskale.
Deni baa wax qori jiray. Maya, da anaa ku soconaya da saaxib.
Waay.
Waxba soo qaban qofka qof raadsan maaye, qofka qof raadsan maaye, anaa kululeynaye.
Goobiyana afka u fura.
Adeerkaa markuu kursiga fadhiyey annagaa kursiga ka tuuray, annagaa cagka ka tuuray. Jubbaland iyo Puntland baa diiday inuu yimaado, cagka ka tuuray kursiga. Adeerkaa intuu soo istaagay waa kiilaha wey warqadda iyagaa wax kasta ku qortay, wax kasta annaga adeerkaa u yeerinaniyo. Marxuum buu ahaa, kursiga iskaga fadheeniyo, asal madoorshu ahaa. Waa ninka iska daa wax uu deegaankiisa ka qabtee guri ka dhisan waayo oo kuwin qaawan iyo guriga u dhisan. Qabiil jiraa tihiin waryaa? Ma qabiil caadiya baa tihiin oo nool oo maantay isdifaaci kara? Xataa hal gaari oo qorisaaraya ma haystaan. Iska badaa Kablalax iyo Daarood iyo Majeerteene, jifidan ka dhashay baa 800 oo gaari haysataa oo diyaarada haysataa, dabaabaad haysataa. Kurtayoo kurtan ku dhalay maadaha maanta doonaya oo Mareexaan yaro ah oo qalbada loo ilaaliyo, curad curad la yidhaahdo, curadka Murursada ah baa ku dhaama. Murursada maanta Muqdisho ku dagaalamayo, hubbuu wataa. Ma hubbaa haystaa adigu? Qol yar baad ka soo hadlaysaayoo Murursada kugu waardiyeynayo, seedinimo uu kuu waardiyeynayo.
War Mareexaanow, afka U fura Doobiye.
Qabiil baa tahay. War hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, ma qabiil baa waxaan?
Afar diyaaradood weeye.
Xasan Cali Khayre oo
Niyo horta siday markay Kablalax arkaan ilaa way bajaqaan, hadda way ku dhici lahayn dagaalkaa, way geli lahaayeen haddii waa raas la odhan lahaa. Markay Kablalax ninkaasi Kablalax maxaa u gardareeya?
Wareer, ma la maqlayaa?
Haa, sidaa boqor.
Hadduu waxbuu iisu diray abdheydiye.
Ah, boqor, iska ilaali in Kablalaxa lagaa dejiyo, iska ilaali, way kuu bajaqsan
Ingiriis iska ilaaliya, Ingiriis iska ilaaliya wuuna ku
Ha, war maya, maya, dee Kabla laxan
Afka u fura Doobiye, waa afar diyaaradood.
Wixii laga sheego waa difaacaya, waa sax, laakiin dee waa la ogyahay. Nin horta dhegeyso marka, Doobiyow, eeley yar baa tahay. Hadda reerkaaga waxay leeyihin waxaan eeleygaa noo dilin. Af Soomaali ma taqaan, Ilaahay afkii buu kaa habaaray. Qof caadiya oo nool ma tihid, qof lacag lagu khasaarin karo ma tihid. Hadalkii baa lagu dhiibay khaniis iyo waxbaa ka bilowday. War gole rag waaweyn baa joogtaa, gole akhyaareed baa joogtaa, wixii faktisa ka hadalniyo. Kurtun yar baa tahay oo gobolka Geda degan oo biyo qaadayaan oo Beled Xaawo iyo biyo qaadayaan oo dabeere lagaga gudbo baad degan tahay. Waxaanu ka nimid deegaamo heeweeyale oo baabuurtu 800 iyo 200 mayl iyo ku soconayso baanu ka nimid. Saddex aeroboor oo international leh, laba dekedood oo international leh, dekeda Kismaayo international leh, aeroboorka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Kismaayo ah. Maxaa leedahay adigu? Dhulkaaga boor baa indhaha kaa ridayay. Siiga weynaad degan tahay, Caabud Waaq baad degan tahay oo Surra kaa qaadayoo Surra aeroboorka xirtay. Kurtan yo kurtan ku dhalay yaa weeye 2026 reerka Surre laga haya oo Surre ka cabaadayo. Annaga leelo hub noo soo gudbiya, annagaa qoryo sniper kuu soo dhibnay.
Mareexaano, Doobiye afka u fura.
Surre iskaga celi. Surre iskaga celi, Surre iskaga celi baa lagu yiri.
Idinku Kanadiinna fogeeya.
Intaa qoryaha qaadatid Surre iskaga celi baa lagu yiri. Surre surgooya baa ula baxdeen hadda, magac bayba idinkula baxeen ba Surre surgooya. Laba reer diniya surka ka gooyeen oo aeroboorka waardiye ka hayay. Ka war ma anoo wiil Kabla laxa baa qabiilo yar yar iisoo dhuuman karaan? Dowladan Etoobiya dhinac kale u rogay, Kenya dhinac kale u rogay, tii Soomaaliyaan riday, tii Siyaad Barre oo adkayd waagi oo annagu dhisnay oo marka dambe inqilaabka iyo wax isbedeleen baanu dhinac kale u rognay oo Nigeria kaa dhiibnay. Midga iyo midgaan ku aada qabiil baa tahay waryaa. Madaa qabiile ku hadlaya maanta oo iska dhigaya nin laandheero ah oo maanta waxaad ku qurux baantay inaanu ku dhahno qalbadda ku ilaalin kurna curadkii Daarood. Waa inaadan ka degin curadka Daarood, waa inaadan ka degin. Waa ku maqlay adoo le Ceergaabo. Ceergaabo magaalo la wada dego wey, inaan la haysan karin adiguba waa ogtahay.
Afka u fura Mareexaan oo Doobiye afka u fura. Afar diyaar baa
Inaan la haysan karin adiguba waa ogtahay. Dhuusa Mareeb oo odaygii reer diini ahaa ku aasan yahay baad lagaa qaado, maanta lagaa haysta. Bal meel ku sheeg odayga diini ahaa Dhuusa Mareeb buu ku aasan yahay. 1960-ka xildhibaana Mareexaana baa kasoo bixi jiray. Maanta xaggee baa ku ogtahay? Balan balle deegaamada hoos yimaadoo dhan xaggee baa ku ogtahay? Wiilal yar yar oo cayr oo ayaanla cayra baa kaa baacsaday. Waa maalinta calanka Puntland surteen weeye oo tirahdeen Kablalaxoo noo soo gurmada, Puntland noo soo gurmada. Aanu ku niri adeer cayr kaaga gulmanine, iska celi midgaanyahow, midgaan ku ahaada, iska celi baan ku niri. Wari wiilasha yararka ah, Ceergaabana haddaanu gelaynaa. Ceergaabo gacantay ku soo noqonaysa, awooddeedana waa leedahay, waa leenahay. Waad aragtay waxaanu dabaabaad wadano ma ciidamada jooga Waqooyi Bari iyo Sool ilaa Puntland. Waa aragtay 500 oo wiil oo gaashaamanaya, 500 oo teknika ah Oo beebayaal leh, reerka keliya oo beebayaal leh Soomaaliya waa Kablalax wey. Hal beebaa ma haystaa adugu? Hal gaari ma haystaa? Hal gaariyo qorisaariya ma heli kartaa? Maalin baa gaari yar dhowr aaka ka furatay, dhowrka aakana dib baad u iibisay, sagaaraa siisatay sagaaro. Waan reerka yiri qoryahan aakaha annagu ma rabnee, Puntlandoy toojash noogu bedel aan sagaarada kusoo qabsanno. Sagaarada 40 tooj baan waxaan ugu bedelnay 40 aaka ka qaadanay. Hubka haddii lagu siiyo xataa kuma dagaalami kartid. Aad maxaa qabanaysaa? Surraa iska celin weyday oo waxaad iska celin weyday ayaan la cayr baa iska celin weyday. Ayarow, qabiil ma tihid, kurtun baa tahay, daaroodnimadaa ku fiican tahay. In lagu yidhaahdo curadkii Daarood baad ku fiican tahay, qabiil ma tihid, waana lagu soo afjaray. Muqdishona marti baa ku tahay. Wiilasha Kablalax Madoobe Deni marka ay yimaadaan Muqdisho waa la gariiraa. Adeerkaa waa khayran yara sharan yara weya. Laba Mareexaan oo mucaarad isku sheegayaa jooga, waa khayran yara sharan yara. Cidi wax kama soo qaado, qol yar bay ku xiran yihiin, cidi ma soo baqato, cidi mucaaradnimo iyo waxba iskagama tiriso. Midna Murursadaa waardeeya, midna Sacad baa waardeeya. Gabdhaha aad qabtaan baa Muqdisho ku joogtaaniyo.
Mareexaanow, 21 daqiiqa hartay. Doobiye afka u fura, Kanadiidna fogeeya, gala dagaalka. Doobiye afka u fura.
Waxa uu Keena diid ilaaliyayaan doobiya yuusan juuq dhihin inagumeed.
Isma dhaqaaji kara, sida yara waa la hayaa, sida yara waa la hayaa.
Saan uga laandheeraysannahay caawa dhan, halkaa ugu hayno, halkaa ugu haya.
Ah, sida yara waa la hayaa. Fiiri. Waraa.
Boqol dhooqayso, laandheeraa tahay, dhooqayso.
Ugaaska afka u fura.